Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Mal Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, unfold. Unfold waxaa waaye to open, wax inaa furtid. Yes, yeah, please unfold the letter, waraaqda fur. Yes, the story began to unfold in front of them. Yani unfold, he unfolded the story, wuxuu sheekadiis ku bilowda. Unfold the blanket, yani bustaha fur ama fidi. Marka unfold waa furfuritaan. Unrest waa jahwareer. Unrest, for example, there's a lot of political unrest in the country. Jahwareer siyaasadeed baa wadanka ka jiro. Yes, unrest marka waxaa weeye jahwareer. Deganaan markay jirtan waxaynu leenahay waa calm ama peace. Yes. Ereyga saddexaad, uphill. Uphill waxaa la yihahdaa qofka markuu buurta fuulayo, yani buurta markaad fuulaysid, like it's very steep, and then fuulitaanka waxaa la yihahdaa uphill. Yes, uphill waxaa kaloo la yihahdaa waxaan markay u baahan yihiin dadaal fara badan, yani waa hawl adag. Yes, so waxaa leedahay that work was, ama that task was challenging. Marka challenging, uphill isku micnay noqonayaan. Uphold. Uphold waa ku dhaganaan, qofkan inuu sharci isaga dhaganaado ama fikrad ama belief, rumayn, wax uu rumaysan yahay inuu ku dhagnaado, uu support gareeyaa la yihahdaa uphold. Yes. Ereyga shanaad, upkeep. Upkeep waxaa la yihahdaa gaariga inaad dayactirtid, guriga inaad dayactirtid, hagaajisid, tirtirtid, nidaamisid, yacni suusan u duugoobin. Yes, for example, the car needs regular upkeep. Gaariga wuxuu u baahan yahay dayactir joogta ah. Marka haddii qaabkaas dayactir u isticmaashid, maintenance ayay isku micno noqonayaan ama repair. Repair. Haddii aad dayacdid, dayac waxaa la yihahdaa neglect. Yes, he neglected his kids, caruurtiisuu dayac. Yes. Ereyga lixaad, vivacious. Vivacious waxaa la yihahdaa yani wax markay aada soo jiidasho u leeyihiin. He has a vivacious personality. Vivacious personality, wuxuu leeyahay yani qofnimo soo jiidasho leh. Yes, vivacious. Vivacious noogu dhawaaqi karta. Yes. Ereyga toddobaad, vow. Vow waa dhaarasho. Yes, he made a vow, wuxuu ku dhaartay, to never lie again, inuusan mar dambe uusan been sheegi doonin. Vow. Yes. Ereyga sideedaad, wary. Wary waxaa weeye yacni markuu qofka foojigan yahay. Yes, wuu foojigan yahay, waa digtoonow. Yes, for example, be wary when walking alone at night. Feejignow markii aad banaanka keligaa habeenkii keligaa socotid. Yes, wary. She was wary of strangers, dadka aynan aqoonin way ka feejigan tahay. Way qof waxaa waaye digtoonow ah. Ereyga sagaalaad, wear. Wear waa xirasho. Yes, I like to wear new cloth. Waa jeclaa inaa xirto dhar cusub. You should wear a coat, it's cold. Waa inaad jaakatiin xirataa, maxaa yeelay qabow baa jiro. Yes, wear marka waxaa la yihahdaa xirasho. Xirasho, qofka inuu dhar xirto. Yes, wear. Waxaa kaloo arki doontaa tear and wear and tear. Weardaas waxaa waayo yacni dhamaasho. Tusaale, kabaha markii aad ku socotid xagga hoose way ka dhamaadaan. Okay, maxaa yeele dhulkaad aad ugu socotay. Tear and wear waa la yihahdaa taas. Ama gaariga cagtiisa markii cabaar gaariga wadada saarnaado, cagti way dhammaanaysaa. Ama saabuun soo qaadee dharka ku xoq, way dhammaanaysaa. Yes, because of friction. Taana wear waa la dhihi karaa, laakiin ereyga ugu caansan waxaa weeye dhar xirasho. I am wearing a cloth, dhar baa xirnaa. Ereyga kale, weary. Weary waxaa waayo qofka markuu daalan yahay, tired camal bay isku micno noqonayaan, ama exhausted. Yes, ama fatigued. Yes, for example, he looked weary after the work, after the long work. Shaqada dheereed kadib wuxuu u muuqday qof daalan. Yes, marka weary waa tired, exhausted ama fatigue. Qofka marka uu firfircooniyi, energy uu hayuusan daalanayna, waxaynu leenahay waa energetic ama he is very lively. Yes, cashirka intaas ayuu ku egahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.